Ya ninkii nidaamka ilaalinaya ya.
Xildhibaan Sareedo, fadhiiso adoo raallaa.
Gudoomiye, daqiiqadaha lii celiyo, daqiiqadaha ii celiyo, jaag jaag ii celiyo. Okay. Mayna xinash.
Xildhibaan baa taagan marka xildhibaan Jeesow waa gadaal aan ugu soo noqono marka su-aalahaaga dambe. Xildhibaan, ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciidan mahadsanta mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan tiimka wasaaradda oo wasiirka hogaamiyahay iyo guddoomiyaha guddiga hay-adda maareynta masiibooyinka, dhammaantiin salaamantiin, salaam gudib. Waana ku aqbalnay walaalkaana xildhibaan Ciid raaligelintu isu biyey, ku aqbalnay, iyadaa mahadsanya. Afkana wal baray buug oo way jaray alif mayka ku qoran, buuggaasna in sheena doonna, waana afka wal bara doona insha Allah. Afkii ayuu walka baray wadaakey, marka afkaasna insha Allah nuka bara doonna waa af dastuuri ew. Qodobka shanaadu xildhibaanka inta kooye era afkaas af unukasaana mae ama afkaas ha inkanag camal muku ogolaadaana, waana mayleeraay dastuurka qobda doona. Guddoomiyaha xeeroosaadkana rooga mayleeraay shuruucda dalka iyo xeeroosaadkana halin hoggaansamoy afkaas dastuuriyu lanka fadoona wal baray insha Allah. Iyadaa mahadsantiin, waana sii sheenaana insha Allah. Afkiinna xishmeeyahayna, afmaay ununa ka hadalahayna, sometimes af maxaa tirina ka hadalahayna, sida unu kiikan in xishmeeyahayna isinna weerajahayna unu kiikan in xishmeeyaan in le bulsho 5 milyan ku badan yo afkaas ku dowahayt Digil Mirifle keliyina ma ee Soomaali dhan yo afkaas ku dowahaayan hata saasin ogaada language oo international ew oo dastuurkana ka qoran. Iidan mahadsantiin, taas maka dheeraado. Taas midi kuguduba way faday ini weydiiyo su'aalo muhiim ah. Guddoomiye, waxaa ku weydiinayaa xaaladda fatahaadaha ee El Niño. Horta dalkan meelo badan uu saameeyey, wakhti badanna waa laga digayey. Dhinac marka laga fiiriyo waa nimcadu Ilaahay ku manaysta dalkanay ka mid tahay, alxamdulilah horta inaan dhahno waaye, laakiin saameyntaas meelo badanay gaartay oo dalka ka mid ah. Marka meelo waxaa jiro oo la xoreeyey, habdhoorihiyaaba sheekeynaya ka waran, wareer waay wallah. Ya ninkii nidaamka ilaalinaya ya.
Xildhibaan Sareedo, fadhiiso adoo raallaa.
Gudoomiye, daqiiqadaha lii celiyo, daqiiqadaha ii celiyo, jaag jaag ii celiyo. Okay. Sida aan ka warqabno xaaladda El Niño meelo badanay saameysay. Waa ognahay dalkan waa nimco, nimcooyinka Ilaahay keenay ka mid tahay roobabkan. Meelo badan oo dalka ka midana waa ognahay. Tusaaloo kale meelo waxaa jira oo la xoreeyey iyo meelo aan la xoreyn. Yaa marka mudan, guddoomiye, meelihii la xoreeyey maa mudan mise meelihii aan la xoreynin oo erbooradoodu furan yihiin oo la tegi karaa mudan in macnaha gargaaradaas la gaarsiiyo? Because bulsho waxaa jirto xabsi ku jirto, xabsi kor ka fiidan waaye, erbooradooda keliya u furan, erbooradaas le diyaaraduna way ka digi karaan. Marka reportka marka aan annaga hayno, su-aasha ku weydiinaya koowaad waxaa waaye priorities ma idiin lahaan miya meel la xoreeyey inaa wax geysid, meel aan la xoreynin oo go'doon ku jirtana aan la geynin? Horta taas su-aashaas koo waaye. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, gobol waxaa jira gobollada Soomaaliya ka mid oo taariikhdii sooyaalka Soomaaliyana taariikh dheer ku leh, gobolka Bakool. Gobolka Bakool waxaan hadda la hadlayay wax yar ka hor wasiir gargaarka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, wax gargaara lama gaarsiin. Saaxiibkay kheyr Allah siiyo guddoomiyahan wax badanaan qabanay, derbiyaa soo duminay, cirkaa galnay uu leeyahay. Gobolka Bakool xildhibaanada ugu badanaa yani ka soo jeeda waana maqlaayaan, hal gargaara oo gobolkaasi la gaarsiiyey ma jirto. Haddii jirtana asaa noo sheegaya. Marka ma kula habboon tahay gobolladii xabsigii ku jiray, dadkii cadaadiska ku jiray, Rafaadkaas ku jiray inaan la gaarsiinin gargaar oo meelo oo aan u baahnayn oo qoyan in lasii qooyo, cadaalad may taas ku jirtaa? Dadkaasna waa dad gob ah, ma hadlaan, dad qayli badan maahan, dad aamusnaan badan waaye, laakiin annagaa u qaylinayno, annagaa matalno u dhaaran oo u qaylinayno. Horta taas waa mid. Midda kale, Koonfur Galbeed markii la yidhaahdo, hay'adda SODMA laba degmo le maa u diiwaan gashan horta? Baydhabo iyo Xudur le maa u diiwaan gashan? Labada magaalo madax le maa u diiwaan gashan? Aawo degmooyinka kale? Degmada Waajid aawo? Aawo degmooyinka kale la tegi kara? Bardaala aawo? Degmooyinkii kale oo Shabeellada Hoose aawo? Labada magaalo madax oo hay'adaha caalamiga joogaan, dadkaas oo aan maaragtay dhibaataysaneyn. Dhibaatada Soomaaliya inay ka jirtaa, laakiin waa la kala mudan yahay. Waxaa gaarsiiseen sida hadda ee Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka igu ribood gareysay ee Koonfur Galbeed, 650 qoys ayaa raashin gaarsiiseen iyo laba diyaarad timir ah. Marka maxaa gobolka Bakool oo gobollada Soomaaliya ugu weyn aad u gaarsiin laadihiin? Mise labadaa degmale taa idinkugu jirto maabka Soomaaliya? Labadaas le maa idin xariiqsan iyo maaragtay isteedyada kale la sheegaya maa idin diiwaan gashan? Waxaan kaloo rabaa, 2023-ka Koonfur Galbeed gargaar ku filan lama gaarsiinin. Wax gargaara ku filan lama gaarsiinin, timir iyo wax aan la sheegi karin marka laga reebo. Hadda waxaa yaala, sidaan ka warqabno, gargaaro aan weli la deliver garayn, qamadiyaa idin yaalo iyo raashin kaloo kala duwan. Sidaa u deliver garayseen waa idinkula xisaabtamaynaa, meeshaanna mar badan waa idinku soo celcelinaynaa ilaa aan ka qanacno waxa aa qabanaysaan. Way kala fadaanay ini horta bulshaduna matalan dhugaysadaan, waana dareeman ini xildhibaanadiiyo hameen iiga inteegayin waana insuruyin ini ku hadalan dhibaatada deegaanadaas ku jiraan. Mayleeraay dadkaasna dad doohaya mae, dad marwalba isku aamusan, dad mayleeraay reer dhibaato e mae, laakiin xildhibaanada hata deegaanadaas matalahayaan arrintaas inteegayin, waayna fadaanay jawaabta isinka biyi doontaan cadaalad daradaas jarta. Una hata way aragahayna cadaalad dara walwalba aan hata inta ka sheegayna way leeyihiin evidentially wax oo dhacdooyin oo dhaceen oo caddeyn leh oo wasaaradda unu kala xiriirni yalahay. Markase taas kiilo qurux badantaa ini gobolka Bakool lugutaba.
Xildhibaan, waa kaa dhamaatay, marka soo gabagabee.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.